تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا.
Intaan siinin hal iyo laba ayaan ku dari. Marka aad aa umahadsan tihiin reer Masalaani. Haddii annaga kolley mas-uuliyiin haddaan nahay, leena noo gasheen, waana doorateen, soo ma? Marka shaqadan waxaa waye maaragta inaan waajibkaan gudano, ummaddii maaragtay dhan waxbarasho dhan walbaba insha Allahu tacala inaan ka garab istaagno. Marka aad aa umahadsan tihiin. Kana ka laba aan u malaynaa xafladan imaan oo diini ah, madrasada Furqaan, waxaa ku xiga macadka. Marka sheekasha aad aa umahadsan tihiin, shaqo fiican baad haysiin, sii wada baan leenahay, anagna waa ni garab taagannahay. Madax haddaan nahay, wakti walba aad noo yeertiin, insha Allahu tacaala diyaaraan nahay, waana ni garab taagannahay. Ardayda waxaan leeyahay, ani kolley waxaan u malaynaa Sheekh Axmed inaan umad naalmuda, laakiin sheekh uu yahay, soo ma? Ma sii weyni, 20 iyo xogaa baan jiraa. Marka Sheekh Axmed sheekh uu yahay, Sheekh Cabdiwahaab, Sheekh Faarax, maasha Allah. Waana ardayda kusoo gaartay Sheekh Axmed waxbarashadiisii aan ahay. Arday fara badan oo maaragtay oo gacantii soo mareen oona maaragtay liibaantay waxbarasho hor usii wadatana way jiraan. Marka ardayda waxaan idinku waanini, si fiican i dhegeysta, ma maqlaysin? Madrasada ani madrasa waan soo maray, Furqaan waan soo maray, madrasatu xagga yareed Tawxiid Illah waan soo maray, tan Ogoma waan soo maray, Najaax waan maray, alxamdulilah, khasaartana kuma qabi. Iskuul waan dhameeyey, jaamacad waan bogay, alxamdulilah. Marka waxaan idinku boorini, miyaho dadaala, ma maqlaysin? Jidkana ku socotiin hadda waa jid wanaagsan, waa jid saxan. Hadda macad waa bogteen, waa qalinjabiseen, soo ma? Sii wada. Ma rabno arday maaragtay oo qamiis xirta oo carabi bartay oo qur-aan xifdiyey oo markuu graduate gareeyey oo qalin jebiyey oo isbedelay oo maaragtay arrimo kale dhexgalay. Mustaqbalkiina inagaa gacanta ku haysteen, soo saas ma? Waalidkiina soo fees ma bixinaayeen? Waa inagu daaleen. Hooyooyinkan hadda meesha fadhiyaan maxay u fadhiyaan? Ana rag maba arkiye. Sheekh Faarax wuxuu dhahay ragga meel aadana laga sameeyey, anagoo dhanaa ka slaaba, anagoo dhanaa ku yaaban. Marka waa iska nasiib darra raggii reer Masalaani. Waxaa la rabay hadda inta ardaydan meesha joogto nin walba aabihiis hadduu imaan lahaa meesha waa buuxi lahaa, sooma? Maamooyinka besa joogaan, aw aabayaashii? Marka insha Allahu tacaala balsaanaan iska bedelno oo ilmaha aan moraal ku dhisno. Ilmaha hataa maalinta xaflad hal maalin wey, hal maalin ma raaci weyni cunugaada wax baranayo, qalin jebinayo. Marka waa nasiib darraad meesha waxaan arkayna waan arday bes. Marka waalidiinta inagana maaragtay xil isa saara, dadaala. Waxan waxaa waaye dadaal diineed. Cunuga haddaad diinta ka dhistid, shaki kuma jiro inuu maaragtay ku liibaanayo waxbarasho walba iyo noloshiisa dhammaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa ardayda garab istaaga, wax walba ay u baahdaan. Had iskuul free oo laga dhigay, sooma? Free haddii laga dhigay, madrasada soo jeesta iyo macadka, soo saas ma? Ardaydana waxaa waaye ninkii dadaalo oo Ilaahay xaggiisu dhawaado ayaa liibaanaa. Soo ma rabtin in meel gaartiin? Ya hadda sheekhi oo xaram ka tujinaya intuu iska soo kacay mu xaramka aaday? Ya dadaal iyo waxbarasho iyo maaragtay allabari oo Ilahay xaggiisa loo dhawaanaya ku gaaray, soo ma? Soo ma rabtin inaad meel gaartiin? Aljazeera hadda studiogan la yihahdo, af Ingiriisi, af Carabi baa jiraan, soo ma? Ninka oo Aljazeera ka eh journalist muu iska taga meesha? Ya meeqaa Soomaaliya garanaysin oo ka eh journalist? Marka haddii aad qabtiin dadaalkaas iyo niyadaas wanaagsan, aad noqotiin journalist, gabdhihii wiilasha hadda oo meeshan maaragtay studio wax ka akrinayeen, waad gaari kartiin. Ani waxaan leeyahay dadaala, waan nii garab taagannahay. Carabig meel walba lagama barto, fursadna waqti walba lama helo. Intaa yar tahay haddaa ku moodo, hadda waxaa laga yaaba inay 15 jirtiin. Mar haddii 25 la gaaro, mashquulka badane. Maxaa 25 haddii gaarto, guuraa u dhawaatay, sooma? Maskaxdaada frustration iyo stress jiniya kugu dhici. Ciddaa laga yaaba maaragtay inaad maaragtay aad dee hooyo aaba wax kusoo bareen, 25 aa jirta, cidda iska dhex joogtaa. Waxaa waaya inaad maaragtay waxyaalo fara badan aad ku fikiri, sanad intanaa jirta, cidda maxaa wax uu qaban waysa iyo. Marka had intaa yar tihiin, cumrigiina ka faa'iidaysta. Ma maqasheen? Hala dadaalo, macadka ha lagu dadaalo, carabiga iska saxa, qur-aanka meel saara, tawxiidka iyo fiqiga meel saara. Ma maqasheen?
Waalid maaragtay yaa nii daba taagan oo nigu dadaalaya, fees niga bixinaya, taas ina ogaatiin wey. Heblo akhrisanaya aan ana macad ugu jira yaa niga noqonin. Waa fahanteen soo maha? Haddii rabtiin in meel gaartiin, wax baratiin, waxbarashadiin ku dadaala, waqti ku bixiya. Soo ma maqlin? Hor u sii wata, thanawi dhammeeya, jaamacad sii aada, iskuulna barta, madrase iyo macad dhan dhammeeya, barta, jaamacadana aada. Marka waalidiinta dumarka aad umahadsantihin horta reer Masalani, wax diinta ku fiicanba inigaa jirti. Insha Allahu tacaala maalintii madrasadna waan ka sheegan umalayna. Waxaan rabnaa maaragtay muxaadarooyinka magaalada, waxaan rabnaa maaragtay dhaqankeeda iyo asluubteeda inaan soo celinno. Magaalana waxay ku liibaantaa diinteeda iyo dhaqankeeda marka la bedelo. Annagii madaxdeena na soo doorateenba haddaan diyaar u nahay inaan bedelno oo muxaadarooyinkii iyo musaabaqooyinkii aan soo celino, inigna maxaa diid inaad maaragtay sidaas subisin? Si diyaar uma tihiin? Ya magaalada markii muxaadarooyinka la badiyo, dhaqankeeda la bedelo, ma rabno annaka gabdho annaka dhalnay oo meelaha surwaal iyo maaragtay balaajini qamaar iyo magaalada ku dhex qaban. Yaa rabaa? Ya insha Allahu tacaala wax dhaqaale aan ku bixin karno waan ku bixinaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala weli aan ka raja qaba aniga inaan hagaajino xarun weyn oo muxaadaro bes loogu talagalay. Sheeqal walbana insha Allahu tacaala dadaal walba aan ku bixino waan keenayna, ama Sheekh Umar ha ahaado ama hataa Sheekh Mustafa, Sheekh Cabdirashiid marmarkay Kenya imaanayn ha ahaatee, insha Allahu tacala waxaan isku dayaynaa inaan keenno ay muxaadaro ay ka bixiyaan Masalani insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigta aan rabay inaan ka hadlo machadka. Machadka arrin fiican baa wadiin, dhismaha iyo maaragtay fundraising insha Allahu tacaala annagaa ni garab taagan. Hadda nin walba waan u sheegna, ani Nuurdiin waan u diray invitationkii, kolley waana la xiriiri, waan la hadlay insha Allah. Speaker waan u sheegay. Haddii dadku waad ogtihiin waa la iska mashquulsan yahay, sanadkana waa sanad cusub, nin walba maaragtay shaqo uu iskaga mashquulsan yahay, laakiin dhib male insha Allahu tacaala wixii fariin eh waan gaarsiineynaa. Wasiirayaashana maaragtay Samawadal hadda wasiirad baana la joogta hadda, ayadana way maqlaysaa. Xaggaan iskala qabanayna ilaa governor insha Allahu tacaala waxaan kasoo qaadi karno waan kasoo qaadaynaa. Haddaan aan dhisano annaga wayna anficiso, saas maaha? Meel carabi lagu baranayo, diin lagu baranayo, qur'aan lagu baranayo, marba hadday ardayda ay kasoo baxdo ayagoo maaragtay tacliin qabaan oo carabiga barteen, qur'aankii barteen, magaalada ma anfici sooma? Marka insha Allahu tacaala dadaalkii maaragtay dadaal fara badan ku bixin doonaa meeshaas in si ugu dhaqsi badan la dhiso. Wixii oo madrasooyin ayagana kale oo hoos u dhacay ayagana insha Allahu tacaala inaan sidoo kale aan garab istaagno. Waxaa iyadana maaragtay oo hadda aad arrin kurba noogu haysa arrintan Alfurqaan, maanta wax ka hadlay ma arki. Marka kuley Sheekh Faarax ayaa war naga siin doonaa, xaaladeedna waad ogtihiin. Haddii ilma agoomaha meeshaas ku jiraan, soonna wuu soo dhow yahay, wasiiradna waana maqlaysaa. Samawada wax ka madax badan ma jiro. Mahad Abubakarna wuu maqlaya umalayna oo ka socdo dhalinta Samawadal. Meeshaas waxay u baahan tahay maaragtay garab istaag fara weyn. Waa ilmo agoome eh, kafaaladii oo maaragtay ay horan ay haysteen ama carabtii wax siin jirtay xoogaa maaragtay waxba ciriiri gale ha ahaatee, hadda soonana soo wajahay. Waxaa la rabaa marka nin walba wuxuu ku darsani karo oo sadaqa ah inuu ku darsado. Wixii kale waa laskaga imaan doonaaye, bal bishan oo maaragtay oo soonka ah na soo wajahdo, ilmahaas meesha ku jiraan annaga madax ahaan annagaa tashanaynaa sida ugu dhaqsi badan insha Allahu tacaala inta soonka la gaarin wixii contribution aan iska soo qaadi karno. Dadweynahana maaragtay dad qaar waxaa jira hanti qabo, nin walba maaragtay sadaqada inuu waxa fiican uu iska baxsado wuxuu awoodo. Waana bil soon yaa soo dhow, meeshaasna waa xarun agoon. Marka nin walba ha ogaado insha Allahu tacaala. Midii kale aan ku dari waxaa waaye maaragtay magaalada dad fara badan oo iska danyar oo miskiimaa jiraan, bil soonna way soo dhow tahay, nin walba jiiraankiisa ogaado. Waa arrin waajib nagu ah nin walbaba. Nin walba hadduu hal qof uu quudiyo ama shan qoys hadday hal qoys kugu tagaan, waa suurtageli kartaa soo ma? Ya dad badan oo maskiina iska jiraan oo laga yaabo inay awoodin oona haddana jiiranan. Anigu waxaa way maaragtay runta haddii laga hadlo, reer Masalani ama Model aan dhaho, xoogaa waxaa nagu xun maaragtay xaaladahayna gudaha maaragtay isma ogno inta badan. Qof maskiina waxaa arkaysaa balabala laga yaabo inuu ku galbanayo oona waxba haysanin, jiraankiisna laga yaabo maaragtay nolosha heerka ugu fiican inuu marayo oona waxba ka ogeyn. Marka insha Allahu tacaala aan is ogaano dhalinta Risaala, dhalin waxaa jirta Risaala lo ayagana insha Allahu tacala waan garab istaagi doonaa. Wixii budget insha Allahu tacala inta soonka la gaarin insha Allahu tacala waan nii soo arurinayna, waan nii keenaynaa. Dhalintaasayto inta badan magaalada maaragta ay dhex socdaan, wixii dukaamaley, wixii maaragtay waxoogaa wax haysto ay wax ka qaadaan. Haddii ay nii soo maraan ay wixii maaragtay nii weydiiyaan, Waxa aad siin kartiin, insha Allahu tacaala, u dhiiba dadkii maskiimaha magaalada dhexdeeda la siiya. Aadan Shukri aan malayna ku jira dhalinyaradaas, wuuna maqlahayaa. Wixii nin walba wuxuu heli karo ha u dhiibo, insha Allahu tacaala. Arrinta biyaha, ani kulley maalin walba oo nimaado waan ka hadli, because shaqadii noola diray waa Ilahay hortiisna nala weydini. Arrinta biyaha, maaragta, waan ognahay biyo la'aan iska jirta, iska samra. Taangiyihii magaalada, afar taangiya ku taalla, afartiiba way daadinayaan. Buulooyinkii oo beebal qabin oo loo xiriirinin waaba maaragtay case gaar ah, laakiin buulooyinkii oo beebal qaban una biyo heli haynin, xogaa caqabad waxaa jirta, maaragtay, taangiyihii yaa aad u daadinayaan. Marka hadda waxaa soo socota, insha Allahu tacaala, contract oo dhisme ah, taangiyahaas kule in la wada hagaajiyo. Ayagana niman hay'adaan la hadlay, insha Allahu tacaala, buulashii oo beeb gaarin, insha Allahu tacaala, beebal si ugu dhaqsi badan waan isku dayaynaa, insha Allahu tacaala, soonka hortiisa in la xiriiriyo beebal. Buula Xaaw oo kale, Tora Bora, Buula Sarman iyo buulooyinka kale waan ka warhaynaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale iyadana steamerka, buulooyinka steamer loo xiray oona loo sii daynin, insha Allahu tacala waxaan isku dayaynaa soonka ka hor inta la gaarin in la sii daayo. Buula Ducaal oo kale ilaa Maxamed Daahir Dhabar Matan. Buulooyinkii qabin ayagana xisaabahooda way socdaan sida ugu dhaqso badan, insha Allahu tacala, magaalada gudaheeda meelihii steamer qabin, insha Allahu tacala, steamer waa loo xiray. Arrinta kale oo maaragtay oo aad noo dhibaysay maalmaha lasoo dhaafay waxay arrimaha junior secondary schools, CBC Masalani Girls. Waad ogtihiin, xoogaa waxaan umaleyna dhib fara badan lagu qabay maalin. Marka alxamdulillah hadda waan xalinay. Director of education waan isla fadhinay, maaragta, culays, maaragta, dadaal fara badan ayaan ku bixiyey. Alxamdulillah, hadda Alfurqaan agoomaha iyo Masalani Girls haddaan la hadlay hata. Marka wuxuu dhahay berri iga sug war, waraaqaa loo diray PS-ka inuu soo saangareeyo berri. Marka gabdhaha Masalani Girls iska dulqaata, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsi badan iskuulkiina iyo macallimiin oo nila keena, insha Allah, iyo Alfurqaan. Mwambia pia DC, unajua nyinyi hamwezi fanya kazi peke yenu, si ndivyo? So nataka mfanye kazi na hawa youth. Sisi tunataka, we want a peaceful town, we want a working town. Tunafaa kufanya kazi pamoja, na hiyo ni lazima. Hamwezi fanya kazi bila sisi, si ndio? So nataka mfanye kazi na hawa youth. Wako na jukumu mingi la kufanya. Tumeambia wao wafanye kazi na serikali, leaders pia, na itakuwa mzuri. So mambo na drugs, I think DC hayuko. Mambo na drugs hii town, nataka tafadhali, na utamwambia DC, I told him the other day, nataka mfanye kazi na masheikhs. Mimi sitaki nifike mambo ya kusema eti sijui kuna hivi na hivi na hivi. Kama kuna shida, kwanza ipitie kwa masheikhs. Sawa sawa. Kuna issue ya sijui bar na hizo vitu sijui zimetoka wapi mimi. Tuko na kesi ya kwamba vijana wamezoea sijui mambo na pombe nini, na wanaleta shida mingi kwa town. So hiyo pia utamwambia DC. Na ile kitu masheikh watawaambia, hiyo inatosha. Sawa? Don't disrespect them. Ile kitu wanasema ni ukweli kabisa. Walikuwa wanasema sijui DC amesema hivi ni hapana. Unajua nyinyi hamwezi fanya kazi peke yenu, si ndio? Na kama hakungekuwa na watu, nini, watu wa Masalani, kama hata nyinyi hamngepata kazi, si ndio? So nataka inshallah mfanye kazi na wao vizuri. Hatutaki kusikia kesi ya kusema ati sijui kuna pombe, sijui nini. Sisi ile bar tunajua moja ni ile tu ya ile ya polisi. Hiyo hakuna shida. Lakini hizo zingine tafadhali hatuwezi kubali. Na mwambie DC hivyo. Aad u mahadsantihiin.